Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka hurinaysaanu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Mid kale Baydhabaa la dejiyey, mid Fiyaama Xamar baa la dejiyey, mid Kismaayaa la
2026-ka. Qodobada durashan wal doontaana waxaa ka mid ah xogo soo baxay ee tilmaamaya in madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan uu la wadaagay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump walaaciisa ku aadan gobolka Geeska Afrika iyo Israel dhaqaaqyada ay ka wado markaasi Somaliland. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in uu Erdogan u sheegay markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka inuusan ku raacin khaladka ay markaasi gashay dowladda Israel, isagoo ula jeeda aqoonsiga ay siisay markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira iyo dagaalka maanta ka soconaya markaasi Bariga Dhexe oo aan waxba la isku reebanin. Saacadihii ugu dambeeyey Israel waxay duqeysay goobo kala duwan. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu duqeeyey gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraanna waxay sii duqeysay markaasi saldhigyo uu Mareykanku ku lahaa markaasi dalal Carbeed. Si toos ah ayuu u bilowday dagaalku. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ku tilmaamay madaxda Iiraan inay yihiin kansar, islamarkaana ay halis ku yihiin nabadda caalamka. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxa uu sameynayaa markaasi waxaasi Trump isagoo ku sugan wadanka Turkiga oo deris la ah Iiraan. Waxaan eegi doonaa sida uu noqonaya markaasi xaalka Bariga Dhexe oo mar kale cirka isku shareeray. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaaraya magaalada Hargeysa. Waxaa maanta looga diyaargaroobayaa soo dhaweynta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo guud ahaanba magaalada Hargeysa dib ugu soo noqday. Waxaa dhinaca kale uu kusoo beegmayaa xilli khilaafka xisbigaasi oo mar kale cirka isku shareeray, kadib markii guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi uu tilmaamay ninka xisbiga laga saaray in gebi ahaanba uusan xisbigaasi ka mid ahayn madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Zaylici, oo uu tilmaamay in xisbigaasi uu ka baxay, balse hadda uu soo doontay markaasi kaadhkiisii xisbigaasi Kulmiye. Buuq fara badan ayaa ka taagan xisbiga Kulmiyana. Waxaa looga diyaargaroobayaa qabashada xafladda markaasi golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay saameyn ku yeelan doonto amniga Somaliland qabashada xafladaasi, inay noqon doonto mid gebi ahaanba haddii xukuumaddu aysan u diyaargaroobin mid keeni karaysa xaalad amni oo khatar ah. Waxaa sidoo kale hadlay isaguna Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shaaciyey dhinacyada mucaaradku iyo weliba waxa ay markaasi la wadaageen Turkiga. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaarhaya dhanka markaasi Etoobiya iyo xogaha markaasi kasoo baxaya. Sidoo kale soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka, kadib markii dowladda Mareykanku ay duqeysay goobo fara badan oo ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan. Waxaana 8 bartilmaameed oo gudaha Iiraan ah oo isugu jira goobo sidoo kale kayd u yaalo iyo weliba goobo ay leeyihiin ciidamada wadanka Iiraan kuwooda gaarka ah ee ilaalada kacanka iyo meelo markaasi sida la tilmaamay ka agdhow xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan ayaa Mareykanku duqeymo xoogan u geystay. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Iiraan iyaduna waxay qaaday weeraro argoosi ah oo arrinkaasi lagaga jawaabayo, waxaana islamarkiiba ay isku qaaday dowlado dhowr ah oo Carbeed. Dowladda Baxrayn ayaa ka mid ah oo saldhigyo military uu ku leeyahay wadanka Mareykanku, halkaas ayayna duqeymo xoogan markaasi u geysatay dowladda dalkaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda khasaaraha si rasmi ah looma oga labada dhinacba gaadhay, walow ay xaaladdu kasii darayso marba mar kasii dambeysa. Labada dhinac waxay tilmaameen in khasaare uu jiro oo ay isgaadhsiiyeen. Waxaa dhinaca kale isaguna hadlay markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa ka hadlay shir madaxeedka NATO ee ka dhacaya Turkiga. Donald Trump wuxuu ku tilmaamay nidaamka Iiraan inuu yahay dad shar leh, wuxuuna maamulka Iiraan ku sheegay dad waalan. Wuxuu mar kale ku celiyey mowqifka Mareykanka ah ee Tehraan inaan loo ogolaan karin inay sameysato hubka nukliyeerka. Wuxuu soo hadal qaaday weeraradii lagu qaaday markaasi maraakiibta ku sugnaa marinka Hormuz Talaadadii, iyo weliba sidoo kale weeraradii lagu qaaday bartilmaameedyo ku yaala Kuwait iyo Baxrayn. Dadkani waa dad sharwadayaal ah, ayuu madaxweyne Trump markaasi sii raaciyey. Waxay yihiin kansar, waadna ogtahay waxaa laga yeelaya markaasi kansarka, waa in goor hore la gooyaa, ayuu intaasi sii raaciyey.
Trump ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba ay istaagtay ama ay dhammaatay xabajoojintii u dhexeysay Iiraan iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goor uu la hadlayay wariyaasha isagoo kulan la yeeshay xogayaha guud ee NATO. Markii wax laga weydiiyey xabajoojintii u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraan, Donald Trump wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa inay dhammaatay." Wuxuu wariyaasha u sheegay shirkii markaasi NATO: Ma doonayo inaan mar dambe la macaamilo iyaga, waa dad aan wanaagsanayn." Wuxuu intaasi ku daray: "Aniga aragtidayda way dhammaatay, waa waqti lumis in la macaamilo iyaga, waa beenaalayaal." Trump wuxuu sheegay in wadaxaajoodyada labada dhinac ay wada hadli karaan, laakiin ay waqtigoodii markaasi iska luminayaan. "Run ahaantii ma doonayo inaan waqtigayga ku lumiyo iyaga," ayuu intaasi kusii daray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxaa haddaba xaaladda ka taagan markaasi Bariga Dhexe ay guud ahaanba islamarkiiba saameyn xoogan ku yeelatay dunida, iyadoo la arkayo in uu kor u kacay markaasi qiimihii shidaalka ee caalamka isla markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya markaasi labada dhinac. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib weeraradii ay isdhaafsadeen Iiraan iyo Mareykanka. Fuusto ka mid ah Brent crude oil, oo ah qiimaha tixraaca caalamiga ee saliidda, ayaa kor u kacay in ka badan 3%, iyadoo gaadhay 67 fuustadii. Qiimaha shidaalka ayaa dib ugu soo laabtay heerarkii uu joogay kahor dagaalka, kadib heshiiska xabajoojinta ee bishii hore ay kala saxeexdeen Mareykanka iyo Iiraan. Laakiin weeraradan cusub waxay dib u soo celinayaan walaaca ku saabsan socodka maraakiibta ee marinka muhiimka ah ee Hormuz, kaas oo ay markaasi maraan ku dhowaad shan meelood oo meel dhammaan maraakiibta markaasi shidaalka adduunka ee qaada. Ciidanka Iiraan ayaa shaaciyey in ay bartilmaameedsadeen saldhigga Mareykanka ee ku yaala Sheekh Ciise ee Baxrayn markaasi ku yaala. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga ayaa wararku tilmaamayaan inay la wadaagtay walaaceeda ku aadan dhaqaaqyada ay Israel ka wado markaasi gobolka Geeska Afrika. Wararku waxay sheegeen madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa si hoose ula wadaagay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuusan ku raacin khaladka ay sameysay dowladda dalkaasi Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Mareykanka ayaa waxaa socda dhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in gebi ahaanba ay markaasi ku aqoonsadaan Somaliland, waxaana wada rag aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya u dirsatay Turkigu inuu arrinkaasi uu Mareykanka wax ka dhaho, balse waxa uu la sugayay markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan munaasabad noocan oo kale ah oo ay si toosa u wada u kulmayaan madaxweynaha dalka Mareykanka. Haddaba xogaha ay warbaahinta qaar soo dusinaysa waxay tilmaamayaan in ay goor horeba uu la wadaagay, walow xogahan oo faahfaahsan markaasi dib laga ogaan doono, oo uu doonayo madaxweyne Erdogan inuu kulan dheer la qaato markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump marka uu dhammaado shir madaxeedka halkaasi ka jira ama ka soconaya ee NATO. Waxa ay wararku tilmaamayaan in arrimo badan uu xilliga markaasi walaac badan ka qabo ama ay ka qabto dowladda dalka Turkiga, waxaana uu Turkigu doonaya inuu ka agdhawaado Mareykanka si uu uga badbaado gebi ahaanba weerar kaga imaada dhanka dalka Israel. Waxaa sidoo kale uu la wadaagay markaasi in danaha Turkigu ay halis ku jiraan marka la joogo gobolka, islamarkaana ay kasoo dabaguurtay Israel oo ay halkaasi soo degtay. Balse waxa ay warku tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu gebi ahaanba la wadaagay inaysan halis ku ahayn ama ayna khatar ku ahayn danaha Turkiga Israel, islamarkaana Israel ay wadato iyadoo danaheeda u gaarka ah, iyadana markaasi wax laga weydiinayo ama lagala macaamilayo gebi ahaanba arrinka la xiriira tallaabooyinka ay qaadayso ee danaheeda ay ku difaacanayso. Mareykanku waxa uu muuqdaa in dhinacaasi aan laga mari karaynin, xaaladuna way xumaan karaysaa haddii uusan Turkigu isku tashanin. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa lagu soo dhaweynayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib muddo uu ka maqnaa magaaladaasi Hargeysa oo uu kaga maqnaa markaasi, siday wararku tilmaamayaan, dhanka caafimaadka ama safar caafimaad ayuu ku maqnaa. Waxa uu tilmaamay gudoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ah ee Kulmiye: "Maanta dunidu ayaynu markaasi dawarsanaynaa oo ciddii ictiraafina siisaa waynu ka qaadanaynaa oo af qura ayaynu markaasi ku wada hadlaynaa. Ictiraafkana Kulmiye, Kaah iyo Wadani ma leh, waa wax inaynu markaasi wada leenahay, qof walba ay tahay inuu ogaado." Gudoomiye markaasi Maxamed Kaahin Ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay isagoo arrinkaasi ka hadlay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnay dood xoogan oo ku aadan aqoonsiga Somaliland ee markaasi dhinaca Israel ay ka heshay, iyadoo xisbiga mucaaradka ee ka ah uu gebi ahaanba dood geliyey aqoonsigaasi iyo safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Balse Kulmiye waxa uu sheegay, ama gudoomiye Maxamed Kaahinba, in arrinkaasi isagu uu si 100% ugu raacsan yahay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi laftiisu markaasi waxa uu ka digay gebi ahaan bararaaqyada socda ee aqoonsiga markaasi la xidhiidha in laga digtoonaado waxa markaasi ku hoos jira ee arrimahaasi gebi ahaanba ku hoos qarsoon. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.